Tahriibku ma ahan safar sahlan oo aad ku heli karto nolosha beenta ah ee ay kuu sawirayaan kooxaha u shaqeeya magafayaasha ka macaasha dhiigga dhalinteena. Waana dhibaato aad ku halligayso naftaada oo aan u qalmin khatarta aad u gelinayso halka ay ku sii jeedo.
Abu Axmed oo jamiica Khamiistaa lay qabtay, lacagtii ballankii iga soo diray habeen ku dhaafiyeysa. Rafaad baana saasaa u dhimanayaa, maalin walbana waa lay garaacayaa, saaka waa lay dilay.
Khatar noocee baad ku sugan tahay? Waan joojin waayey qallajinta ilmada, maxaa yeelay maalin walba adigay kuu qulqulaya.
Waa garan kartiin hooyo wiilkeedii maqan yahay, waa garan kartiin kurbadeeda iyo xanuunkeeda iyo dhibka habeenkii ma hurdo. Dadka kalena waa ila mid, waa ila mid.
Haddaba ka hor inta aadan gaarin go'aanka ah inaad tahriibto, ma isweydiiso waxay ka qabto diinteenna suuban?
Waxaa la mida sabab kasta ama xaalad kasta oo ruuxu naftiisu ku halisgelin karayo lama ogola. Saas daraaddeed waa xaaraan, mana bannaana, kamana foga sidii ruux isdilahayoo kale. Tahriibku intaa wuxuu la dheeryahay nafta khatargelinteeda, waxaa garab yaalla cirdigii iyo sharafkii oo iyadana la khatar gelinayo, oo dumarka jidkaa marayahay 90% waxay ku talagelayaan ayna u badan tahay in la kufsan.
Qof walbow u istaag joojinta tahriibka si aan loo tirtirin dhallinyaradeenna oo waxtarkoodu uu qarankeennu ku taagan yahay xilligan. Fariintan waxay idinkaga imaanaysaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay.